Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo inooga bixi jiray Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aad kana dhegeysan jirteen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Isku soo noqosho wanaagsan iyo casharkeenii xisaabta, gaar ahaan fasalkii shanaad. Macali Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idinle kusoo dhawaada. Waxaynu maanta casharkeeni waxaynu ku jirnay cutubkii koowaad ee fasalka shanaad, cutubkaasoo la odhan jiray tirooyinka, gaar ahaan casharkiisii 11aad. Waxaynu kusoo jirnay oonu soo dhammaynay casharadii casharkan ka horreeyey. Casharkii waxa weeyaan 10aad ayaynu ka soo baxnay. Waxaa maanta inoogu xigi doonaa casharkii 11aad. Buugga waxaad la soo bixi doontaan buugga 47 ayaad la soo bixi doontaan. Sida iyo wada shaqayn wanaagsan ardayay iyo dadaal ayaynu isku ognaa. Waxaanu bilownaaba waa casharkii ardayay. Maadadeenaasi waxaanu waxa weeyaan waa xisaab, waana fasalkii shanaad iyo cutubkii koowaad, tirooyinka, casharkii 11aad. Haddaba ujeeddada casharkadeennan waxa weeyaan dhammaadka intaan casharkan ku jirno maxaynu u baahannahay inaad fahantaan buugga. Mar kale xasuusin, waxaad la soo baxdaa bogga 47aad ee buuggeena xisaabta iyo cutubka koowaad. Ardayda, ujeeddada casharkeennan dhammaadka casharkan waxa weeyaan waa inaan ardaydu kala goyn karaan jajabyada, isku dhufan kartaan jajabyo. Waxa weeyaan markaa qeybtaynu geli doona waa kala goynta jajabyada. Markaa casharka inoogu xiga, sida ogtihiin, casharkan casharkii ka horreeyey wuxuu ahaa isugeynta jajabyada. Isugeynta jajabyada waxaynu adeegsanaynay oo markaynu isku geynayno laba jajab ay hooseeyayaashu kala duwan yihiin, waxaynu adeegsanaynay waxa la dhufsanayarahay wadaagaan. Haddaba maanta waxaanu bilaabaynaa casharka ku xiga oo la yidhaahdo kala goynta jajabyada. Waxa aan kala goynta u adeegsanaynaa habkii aan u adeegsanaynay isugeynta, dariiqadun baan raaci, laakiin calaamadiiba ah waxa weeyaan kala goyn, calaamadii waa kala goyna. Ardayay, tusaalayaal sida tusaalaha ku arkaysaan, tusaalayaasha ayaynu bilaabi doonaa. Tusaalaha aynu eegno, tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad wuxuu ka odhanayaa: kala goo saddex loo qeybiye afar. Waxaad ka jarta saddex loo qeybiyey afar, waxaad ka jartaa laba loo qeybiyey saddex. Ayaan doonaa ardayay inaan intaa caddayno, bal qaabkee loo kala gooyaa. Ardayay, halkaa waxaynu odhan furfuris. Furfuris waa boggeenna 47aad. Tusaalaha koowaad ayaad buugga la soo baxaysaa ardayo. Halkaa waxaa ku yaala saddex loo qeybiyey afar oo laga jaray laba loo qeybiyey saddex. Tallaabada koowaad eed qaadaysaa maxay noqon doontaa? Waa inaad labadan dhufsanayaraha ay wadaagaan marka hore raadisid. Dhufsanayaraha ay wadaagaan labadan waxa weeyaan afarta iyo saddexda, labada hooseeye dhufsanayaraha ay wadaagaan ayaan ka fikiri doonaa oon soo saari doonaa. Marka ardayga waxaad odhani dhufsanayaraha ay wadaagaan afarta iyo saddexda, afar iyo saddex maxaa wada qaybsama ardayay? Waxaan u qaybinaa labadoodaasi. Wax u wada afar iyo saddex wax u wada qaybsama ma haysid. Afar laba u qaybi, afartaa horta laba u qaybi waa laba. Saddexdii laba uma qaybsanto oo dhibic bay kaa gelini, sida awgeed waad ka deyn. Markaa waad la soo degi saddexdii. Saddexdii markaan ardayda la soo degnay, tallaabada ku xigtaa maxaad qaadi doontaa? Haddana laba iyo saddex weli wax wada qaybsamo ma hayno. Labada sideeda laba kale u qaybi, hal bay noqotay. Waxaad la soo degi doontaa ardayay, waxaad la soo degaynaa saddexdii baan la soo degaynaa. Waayahay, saddex iyo markaa saddexdaa waxa u qaybsama oo tiro idil ka dhiga waa saddex. Markaa saddex baynu saddex u qaybini, iyaduna waxay noqonaysaa hal, halkiina la soo deg. Sidaa awgeed ardayda markaan waxaanu soo saarna, waxaan odhanaynaa dhufsanayaraha. Haddaba waxaan isku dhufanaynaa intaa Laba ku dhufo laba waa afar, saddexna kusii dhufo waa laba, laba ku dhufo afar, saddexna ku dhufo waa 12. 12. Markaa dhufsanayarahay wadaagaan waa maxay? Waa 12. 12 bay ayaa kuu soo baxay dhufsanayaraha. Dhufsanayarahay wadaagaan waa maxay nidhi? Waa 12. Maadaama 12 noqday dhufsanayaraha ay wadaagaan xisaabteenaasi, waxaa noo soo baxay dhufsanayarihii kuu soo baxay wuxuu noqday halkaa aanu ku qoran. Markaa dhufsanayaraha kuu soo baxay markaad afar iyo saddex raadisay, dhufsanayarihii wuxuu noqday 12. 12. Si aad haddaba ardayay u soo saartaan, waxa weeyaan dhufsanayarihii oo ahaa 12, waa dhufsanayarihii oo ahaa 12 ayaan u qaybinayaa. Saddex loo qaybiye afar, hooseeyeesu muxuu ahaa? Afar buu ahaa. Afar u qaybi. Markaad afar u qaybiso maxaa kuu soo baxaya? 12 afar u qaybi waa saddex. Halkaas saddex baa kuu soo baxday ardayay. Waayahay, saddexdaas markaa waxaan odhani waxay leeg tahay 12kii dhufsanayaraha ahaa ayaan afartan u qaybiyey, maxay noqotay? Saddex. Saddexdii labadaa waan ku dhufanay. Waayahay, waa saddexdii labadaaba waan ku dhufanay. Warkan waxaan odhanayaa saddex loo qaybiyey afar, xaggan sare waxaan ku dhufani saddex. Saddexda xaggee ka soo baxday? Afartaan u qaybiyey dhufsanayaraha ay wadaagayaan labadeena xisaabood. Xaggan hoosena waa inaan ku dhuftaa afar, waa inaan ku dhuftaa saddexdii, maadaama aan sareeyaha ku dhuftay, hooseeyahana waa inaan ku dhuftaa. Mar labaad arday waxaan odhanaynaa laba loo qaybiyey saddex ayaa ahayd qaybtana. Iyagana saddexdan maxaan u qaybin doonaa? Dhufsanayarihii ayaan u qaybini. Dhufsanayarihii mar labaad ayaan soo qaatay, imisuu ahaa? 12. 12kii maxaan u qaybiyaa? Waa hooseeyaha laba. Hooseeyaha laba waa maxay? Waa saddex. Saddex u qaybi, maxaa kuu soo baxaya? Waa afar. Okay, maadaama aad saddexdaa dhufsaneedihii u qaybisay, maxaa soo baxay? Afar. Afartii baad labadan tiro ku dhufanay, tirada sare iyo ta hoose. Aan ku dhufana ardayey, xaggaa waxaan ku dhufani afar, xaggana waxaan ku dhufani afar ayaan ku dhufani. Halkaa markay marayso ardayey, maxaa odhananaa? Saddex saddex ku dhufo, saddex saddex ku dhufo, maxaa ku soo baxaya? Waa sagaal. Afarna saddex ku dhufo waa 12. Waxaanad ka jartaa laba ku dhufo afar oo qaybtii kale aad u gudubtay waa sideed. Saddexna ku dhufo afar waa 12. Halkaa ardayay waxaa kuu muuqata inay dhammaan hooseeyaasha isku mid noqdeen. Sharciga jajabkuna wuxuu ahaa haddii hooseeyaashu isku mid noqdaan, maxaa la samayn jiray? Mid baa laga soo qaadan jiray, labada sarena waa la kala jari jiray. Hadday isku gen yihiinna waa isku geyn jirtay. Waayahay, sagaal waxaan ka jarayaa sideed, waxaana soo qaadanayaa hooseyaashii mid baan ka soo qaadani 12 kii labadaa 12aad, 12kan iyo 12kan mid baan ka soo qaatay. Wal arday, maxay noo soo baxay? Haddaad sagaal sideed ka jarto, waxa kuu soo baxaya waa hal. Way 12 kiina halku oolayaa waan xagga hoose ayaan dhigayaa oo isagu markaa suma ma sii fudaydismi karto oo hal baaba xagga sare ku yaala. Qaabkaasi waa qaabka loogu shaqeeyo inta badan marka jajabka ama isugeyn ha noqdo ama kala jare ha noqdo. Dhufsanayaraha ayaad haddii hooseeyaashu kala duwan yihiin waxaad raacaysaa dhufsanayaraha ayaad u eegeysaa. Waayahay ardayay, su-aashaasi waa tii koowaad ayay ahayd ee buuggeenna tusaalaha ku yaala. Mar labaad waxaan u gudbi doonaa tusaalaheena labaad ee buugga. Tusaalaha labaad wuxuu ka odhanayaa ka shaqee waxa weeyaan shan oo lagu dhuftay, oo shantaas waa tiro idil, oo lagu dhuftay saddex loo qaybiyey afar oo ah jajab. Macnaha shan saddex loo qaybiyey afar oo laga jaray laba oo lagu dhuftay hal loo qaybiyey saddex. Macnaha waxaynu u naqaanaa shantaas waa tiro idil, intana waa jajab, labadaas waa tiro idil, intana waa jajab baa la odhanaya. Furfuris. Maxaad ardaya haysataan? Waxaan haysanaa xagga hore tusaalahaasi waa shan, waa saddex oo loo qeybiye afar, Shan lagu dhuftay saddex loo qeybiye afar oo laga jaray laba, hal loo qeybiye saddex. Sidii sharcigii hore, horta tan waxaa la idhahdaa tiro dhafan. Macnaha imika tani markii hore waxay ahayd taasi waxay jajab qumane oo hooseeyaha ayaa mar kasta hadduu hooseeyuhu ka wen yahay sarreeyaha jajab qumanaynu naqaanay. Laakiin tan iminka tiro dhafan weeyi, horgalay leedahay, jajabkeena horgaluu leeyahay. Maxaad samaynaysaa tallaabada taa ku xigta? Afartaa ayaad ku dhufani shantaa. Waxaan ka dhiganaa jajabkaas wuxuu u egyahay markuu soo baxo jajab maqumane. Marka afar ku dhufo shan waxaa ku soo bixi waa 20. 20na saddex u geeye. Waxaan ardayay hooseeyaha ayaan ku dhufanayaa horgalaha, sareeyahana waan u geynayaa. Mar kale aan ku celiyo, hooseeyaha ayaan ku dhufanayaa horgalaha, sareeyahana waan u geynayaa. Maxaa inoo soo baxay? Afar ku dhufo shan waa 20. Haddaad afartaa hooseeyaha horgalaha ku dhufatid waa 20. Saddexna u geeye waa 23 loo qeybiyey afar. Hooseeyaha sidiisii ayaad usoo qaadani. Mar labaad maxaad odhani haddana? Ka jar saddex laba lagu dhuftay waa lix, halna ugee waa toddoba loo qeybiyey saddex. Jajab mar kasta noocaasa ee waxa weeyaan hooseeyuhu ka yar yahay sarreeyaha ama sarreeyuhu weyn yahay baan odhan karnaa. Maxaa loo yaqaanay jajabkaasi? Xiisadan xiisadii ka horreysay waa jajab maqumane ayaa la dhahaa, jajab maqumane. Sida awgeed waxaad raadsan xagga sare ama ha weynaato ama ha yaraatee, mar kasta jajabba haddaad aragto waa inaad raadisaa dhufsanayaraha ay wadaagaan xisaabta. Waxa weeyaan labadaa jajab waxa weeye dhufsanayaraha ay wadaagaan. Weli hadda waxaan haysanaa kan hooseeyihiisa waa afar, kanna waa saddex. Dhufsanayaraha afar iyo saddex waa inaga markii hore soo saarnay, waa sidii tii hore un. Markaa afar iyo saddex dhufsanayarahoogu muxuu noqoni? Waa sidii tii hore un. Xaggan laba u qaybi waa laba, saddexna la soo deg. Weli waxa ka wada qaybsamo ma hayno. Labada laba u qaybi waa hal, saddexna la soo deg. Haye, saddexdii haddana saddex u qaybi waa hal, halkaana la soo deg. Markaa intaasi laba laba ku dhufo waa afar, saddexna kusoo dhufo waa 12. Arday, dhufsanayarahaas markaa wuxuu noqday waa 12 ayuu soo baxay. Sidii si la eg 12kii afar u qaybi. 12kii waa inaga nidhi dhufsanayarihii wuxuu soo baxay, dhufsanayaruhu wuxuu kuu soo baxay 12. Afartii u qaybi waxa weeyaan waa saddex. Saddexdaa maxaan ku dhufanayaa? Afartan sarreeyihiisa iyo afartan laftigeeda baan ku dhufani. 23 lagu dhuftay dhufsanayarihii baan u qaybiyey hooseeyihiisa waa saddex. Xaggaas saddex baan ku dhufani, waxaanan u qaybin afar baa xagga hoose taalay. Afartiina maxaan ku dhuftay? Iyadana saddexdii baan ku dhufani. Waxaanan ka jari halkaa waxaa noo yaalay toddoba. Toddoba loo qaybiyey saddex. Markaa saddexdaa toddobada u qaybsan dhufsanayarihii u qaybi, dhufsanayarihii u qaybi. Dhufsanayarihii musuu ahaa? 12. Saddexna u qaybi waa afar ayaa ku soo baxday. Marka afar xaggan waxaan ku qaraaci doonaa afarta aan soo saarnay. Markii hooseeyaha kan aan u qaybiyo dhufsanayaraha afar baa soo baxday. Dhinac kasta ku dhufo afar. Xaggan afar ku dhufo, xagga sare afar ku dhufo, xagga hoosena afar ku dhufo. Marka xagga hoose afar baan ku dhufanay, xaggii sarena afar baan ku dhufanay. Maxaa arday inoo soo baxayaa? Haddii aad waxa weeyaan saddex ku dhufato, saddex baan ku dhuftay 23. Saddex baan saddex ku dhuftay waa sagaal. Saddex baan ku dhuftay laba waa lix. Loo qeybiyey 12 laga jaray toddobaan ku dhuftay afar waa imisa ardayey? Waa 28. Saddexna ku dhufo afar waa 12. Halkaa hooseeyaheenii wuxuu noqday 12 buu noqday. Wel, waxaan samaynaynaa ardayey, 69 waxaan ka jari doonaa, waayo hooseeyaasha hadday isku mid noqdeen labada sarreeye ee xagga sare ee jajabka, labada tirooyin ee xagga sare ayaad kala jari doontaa. 69 28 ka jar, hooseeyaashana mid ka soo qaado. 69 ardayee haddii aan ka jarno haddaba maxaan haysanaa? Halkaa u fiirso, maxaad kala jari doontaa labadaa tiro? 69 sideedda ka jar sagaal, maxaa kuu soo baxay? Hal baa kuu soo baxay, hal baa kuu soo baxay. Labadana ka jar lix waa imisa? Waa afar baa kuu soo baxday. Loo qeybiyey 12. 69 ayaan ka jaray 28.
Marka ardayey, qaabkaasi haddii sidaadii aad isku hoos dhigatana waad heli kartaa. 69 laga jaray 28. Markaa sideed sagaal ka jar waa hal. Halkanna waxaa ku yaalay laba, labana lix ka jar waa afar. Habkaana waad isticmaali kartaa. Haddaba ardayey, waxaan u baahnay intan weli wuxuu qoran yahay jajabkaasi jajab maqumane uu qoran yahay. Jajab maqumanaha inaan ka dhigno tiro dhafan, inaan ka dhigno ayaa loo baahan yahay. Marka tiro dhafan aan ka dhigno, tiradaa dhafan waxaan haysanaa 41 ayaan haysanaa. 41 waxaan ardayda u qaybinaynaa 12. Maxaa ugu dhow, ardayda? Waxa ugu dhow baynu eegaynaa. 12 haddaanu qaybino, lix u sii xaggan, lix ku dhufo waa 12. Waxaan siinaa hal, lixna marka way ka badanaysaa. Kadib ardayay, halkan waxaan ku dhufanaa markaa saddex baanu siinanaa. Saddex ku dhufo, saddex ku dhufo laba waa lix, saddexna ku dhufo hal waa saddex. Intaa kala jar. Markaad lix ka jarto 11, shan baa kuu soo hadhay. Halkana saddex baad kaga tagtay, saddexna saddex ka jar waa zero, shan baa hadhaya. Ardayaysaynu qoranaa. Markaa jawaabtaasi waxay sii leekaan kartaa marka doonayso tiro dhafan inaad u qorto. Kaawa inagii nidhi waa hadhaa baa la dhahdaa, waa hadhaa. Kanna muxuu ahaa? Waa qayb wixii soo baxay. Kaa waxaa la dhahdaa baan nidhi qayb baa la dhahdaa, qayb. Kanna waa maxay? Waa qaybshe. Kanna waa qaybshe. Sida awgeed halkaynu ku qori jirnay qaybta? Qaybtaan horreysiinaynaa oo ah tiro idil, saddex oo loo qaybiyey hadhaagi waa maxay? Waa shan. Xagga sare ayuu mari. Shan oo loo qaybiyey 12 ayay noqonaysaa. Haddaad intaa hubinaysana sidaas leeg ayay kuu soo bixi doontaa. Qaybtaasi waa kala jaridda. Waxa weeyaan intoo badan marka la kala jarayo jajabyada iyo qaabka loo kala jaro. Haddii jajabku hooseeyihiisu isku mid yahay, horaad soo aragtay oo waxa weeyaan sharcigii waxa weeyaan fasalkii afraad ayaad ku soo aragtay. Waxa weeyaan waxba dhufsanayara raadin maysa haddii hooseeyuhu isku mid yahay, laakiin hadduu kala duwan yahay ayaad ardayo raadinaysaa. Sidaa awgeed waxa qaabka ayaad u shaqayn doontaa mar kasta ood kala jaraysid jajabyada. Waxaad ka shaqayn doontaan layliska ayaad ka shaqayn doontaan casharka idinkoo eegaya buugga la soo baxaya. Ardayda, layliska 17aad ee noogu yaala buuggeenna xisaabta waxaa lagu yidhi ka shaqee waxaa soo socda adiga oo jawaabtaada ku bixinaya qaabka ugu sansaanka fudud, macnaha adoo fudaydinaya qaabka doontaba raac. Layliska 17aad iyo waxa weeyaan casharkeena su-aasha koowaad, su-aashii labaad oo iyadana hadal ku qoran, iyo ti saddexaad iyo ta afraad. Intaaba ardayay waxaan u baahannahay inaad dadaal badan samaysaan ood ka soo shaqaysaan. Wax kastaa wuxuu kaaga baahan yahay waxa weeyaan dadaal iyo waxa weeyaan ka shaqayn. Ardaygu wuxuu gaari karaa himiladiisa markuu activity wax kasta oo macalinku waxqabada oo macalinkiisu u diray markuu ka jawaabo, waxa ayuu dabeetana ogaan karaa waxa weeyaan aqoon ahaan halku taagan yahay iyo darajadu gaadhay. Guushuna sidaasay ku jirtaa ardayay. Mar kastana waxaan u baahannahay hawshaa macalimiintu idiin dirayso iyo waxa weeyaan casharada laylisyada laydin dirayo inaad ka soo shaqaysaan. Halkaa waa qaybta waxa weeyaan kala goynta ayay ahayd qaybtaasi. Waxaa ardayay qaybtaa kala goynta waxaanu ku xigsiin doonaa oo casharkeena inoogu xigi doonaa isku dhufashada jajabyada. Ardayay, isku dhufasho marka lana isku dhufashada jajabyada waa buugga la soo baxa. Bogga waxaad la soo baxdaan ardayay bogga 48. Isku dhufashada waxaa ku qoran isku dhufashada jajabyo, isku dhufashada jajabka iyo tiro idil iyo tiro idil. Ardayay, buuggaad markaad kuwaa isku dhufato, tusaalaha koowaad waxaa lagu yidhi koowaad ka shaqee Arday oo ka shaqaynaysaa laba lagu dhuftay laba loo qeybiyey saddex. Waa maxay qiimaha? Qiimaha waa maxay? Qiimaha laba loo qeybiyey toddoba oo lagu dhuftay saddex. Ka shaqee laba loo qeybiyey 11 oo lagu dhuftay ka 33. Arday, markaa su-aalahaasi isku dhufashada jajabyo iyo tiro idil baan nidhi. Waxa aan sareeyaha ku dhufanaynaa saree, waxa aan sareeyaha ku dhufanaynaa sareeyaha, oo hooseeyahana waxaa lagu dhufanayaa hooseeyaha. Macnaha labada sare toos baad iskugu dhufani, labada hoosena toos baad iskugu dhufani, ardayow. Markaa isku dhufashada jajab iyo tiro idil, tirada idil xagga sare taal, jajabka qaybta xagga sare taal baad ku dhufani, qaybta hoosena hadday qayb hoose u jirto waad ku dhufani. Intaa sharcigaasaan raaci doonaa. Waxaanu ka shaqaynaaba waa tusaalayaasha. Marka ardayay, tusaalayaashaynu eegi doonaa. Tusaalaha koowaad wuxuu ku odhanayaa isku dhufashada jajab iyo tiro idil. Waxaa la yidhi tusaale ka shaqee laba lagu dhuftay laba loo qeybiyey saddex. Macnaha laba lagu dhuftay laba loo qeybiyey saddex. Ardayda, markaan doonayno inaan ka shaqayno, maxaan uga jeednaa laba lagu dhuftay laba loo qeybiyey saddex? Waxaan arday uga jeednaa laba meelood oo waxa markaa aynu odhan karnaa furfuris, furfuris, furfuris. Ardayda, macnaha halkan waxaa ku yaalay laba lagu dhuftay laba loo qeybiyey saddex. Maxay noqonaysaa? Waanigi nidhi sareeyaha sareeyaha ku dhufo. Kani waa number sare, tiro sareeye ah, kana waa tiro sareeye ah. Labadaa toos baa iskugu dhufani. Laba lagu dhuftay laba oo loo qeybiyey saddex waxay leeg tahay laba laba ku dhufo waa afar weeyi. Xaggana maxaa ku yaalay? Saddex. Sii fudaydii waad isku sii qaybin kartaa. Markaa maadaama uu tirada sare ka weyn tahay tirada hoose, tiro dhafan bay noqonaysaa oo jajabma qumane. Jajabma qumanahan ku dayn maysid, waynu ka saari doonaa. Marka maxay noqonaysaa markaanu ka saarno jajabma qumanahaasi? Halkaa waxaa ku yaalla, ardayow, waxaa halkaa ku yaalay afar loo qeybiyey saddex. Afar haddaynu saddex u qaybino, maxaa ku soo baxaya? Afar loo qeybiyey saddex, hal sii, halna saddex ku dhufo waa saddex, saddexna afar ka jar hal, hal baa hadhaaya. Halkaa qaybshaha marka xaggan hore ayaa dhigi waayahay, halkii hadhaagahana halka sare ayaa dhigi, hooseeyihiina sidiisii ayuu ahaani. Arday, qaabkaa waad u shaqayn kartaa, qaabkaasi baad u shaqayn kartaa, ama waxaad ardayga odhan kartaa hab kale oo ama hab labaad oo isagana aad kaga shaqayn karto, inaad tiraahdo aad samaysato leydi, calaamadda leydigaa yar, leydigaa yar laba. Markaa laba leydi baad samaysanaysaa oo ah min saddex, waa kow iyo laba, kow, laba, saddex. Ka kalena waxaan sameeyey waa kow iyo laba, waa kow, laba, saddex. Labadaa leydi aan sameeyey, ardayay, waxay weeyaan halkaasi laba ku dhufo laba loo qeybiye saddex. Markaa labada leydi, labada waa labada leydi aan sameeyey, laba loo qeybiye saddex. Laba layn hadhee, labada layn hadhee, intaasaad hadhaysay, kan labaad ka hadhaysay. Waxa weeyaan hal loo qeybiyey, waxa weeyaan kanna labaad ka hadhaysay. Kani waa laba loo qeybiyey saddex, kanna muxuu noqonayaa? Waa labada hadhaysan labadu, laba loo qeybiyey saddex. Haddaan isku geyno intaa oo nidhaahno labadaa qaybood, macnaha labadan waxay kuu sheegaysaa laba meelood oo hadhaysan oo saddexda waa saddexdan guud ayaanu u qaybinaynaa. Markaa laba loo qeybiyey saddex haddaan isku geyno, laba loo qeybiyey saddex aad u geyso laba loo qeybiyey saddex, laba laba ugee waa afar oo loo qeybiyey saddex oo sii noqonaysa jawaabta intii leegun hal waxa weeyaan oo loo geeyey Hal oo loo qeybiyey saddexna waan odhan karnaa. Haddaan intaas kusii geynana, jawaabtu intan unbay noqonaysaa. Marka waxaa kusoo bixun hal hal oo loo qeybiyey saddex. Habkaasi waa habka waxa weeya su-aasha iyo isaga oonu leydiyo ku muujinayno. Su-aasheena labaad waxay ku odhanaysaa qaabka qiimaha. Waxa weeyaan, waa maxay qiimaha intan? Waxaan odhanaa furfuris, furfuris. Arday, waa laba loo qeybiyey toddoba oo lagu dhuftay saddex. Maxay noqonaysaa, arday? Labada toos ugu dhufo saddexda. Laba lagu dhuftay saddex oo loo qeybiyey toddoba. Laba ku dhufo saddex waxa weeyaan waa lix oo loo qeybiyey toddoba. Saasaad ku daynaysaa jajabka. Waay, kana ka shaqee baa lagu yidhi. Laba loo qeybiyey 11-ka 33. Macnaha waa ku dhufasha un kaadu. Furfuris, furfuris. Waxay noqonaysaa, ardayay, laba loo qeybiyey 11 oo lagu dhuftay 33. Fudaydso, xaggan 11-ka saddex u qaybi, 11-ka 11 u qaybi waa hal, 11 33 u qaybi waa saddex. Laba ku dhufo laba, saddex ku dhufo laba lagu dhuftay saddex, maxaa ku soo baxay? Lix ayaa ku soo baxay. Jawaabtaas ka shaqee baa lagu intaasi ku soo baxday. Halkaa waxaad ka soo shaqeyn doontaa, ardayga, layliska casharka, layliska casharkeena ku xiga, layliskaasi 18aad ayaad dhammaan ardayay ka soo shaqeyn doontaan. Su-aalahaasi waxa weeyaan si taxadir leh uga soo shaqeeya. Halkaasi waxaan isku ognaa casharkeena casharka ku xiga, insha Allah. Waxaan halkaasinu kasii wadi doonaa. Okay, waa macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idinle, ardaya, isku soo noqosho wanaagsan iyo insha Allah casharka xiga. Casharkaa inoo dhammaaday oo casharkii 11aad ee waxa weeyaan fasalkeena shanaad, gaar ahaan xisaabtii. Waxaanu barnaamijkeenii aad kala socoteena Ka Bara Hawada oo inooga baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Mar kale iyo insha Allah isku soo noqosho wanaagsan.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.